Asxaabta, meel wanaagsan ku soo wada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta ku jiraan ciyaaraha galabta Arsenal ilaa iyo Manchester City. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya Barcelona iyo horyaalka Liga min Real Madrid. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Liverpool iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share tilaagta muskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan baan idin asxaabtay. Bal ciyaari baan eegi doonaa caawana. Ciyaaro kala duwan baa jiri doona. Spain, Bilbao iyo Barcelona baa caawa ciyaaraya 11-ka habeenimo. Aw Ingiriis isagu waa iska efekaabeynaya oo waxa weeyaan Arsenal ayaa soo geli doonta 9 saac iyo rubi ama 3da galabnimo iyo rubi, halka Wrexham iyo Chelsea ay soo geli doonaan saacad markay tahay 9-ka oo rubi dhiman. City Newcastle waa caawa 11-ka habeenimo. Ka war ciyaarta Juventus iyo Pisa waxay inuu ciyaari doonaan 11-ka habeenimo rubin bay ciyaari doonaan. Marka ciyaaraha habeenku laga ciyaaraya qaaradda Yurub. Arsenal marka ilmaha yar bay la ciyaarayaan, ciyaaryahano badan bay nasiisanayaan, qaarna waa ka dhaawacan yihiin, qaarna waa ka ganaaxan yihiin. Saas oo tahay Arsenal waxaa laga yaabaa inay ku kala bixi karaan. Waana markii ugu horreysay Arsenal iyo Mansfield Town ay ciyaarayaan tan iyo January 1929-kii, markaasna The Gunners baa adkaatay. Sidoo kale ogow, Arsenal mar walba way soo bixisay oo ciyaaran loogama cabsado. Mid kastoo kamid ah 15-kii ciyaar ugu dambeeyay FA Cup oo ay la ciyaareen kooxaha heerka saddexaad wixii kasii hooseeya. Markii ugu dambeysay Arsenal guuldare kasoo gaartay kooxo meelaha ka yimaada waxaa reebay kooxda heerka afraad ka dhisneed markaa Wrexham oo caawa Chelsea la ciyaaraysa 91-92. Mid kale, Arsenal wareegan FA Cup-ka ee shanaad waa markii labaad ay soo gaarayaan tan iyo waqtiga Arteta. Markii hore uusan usoo gaarin 2020 bay ahayd, tartanka all the way ku guuleystay. Marka Jesus waqtigii City iyo waqtigiisa Arsenal gool fiican ayuu ku haystaa FA Cup-ka. FA Cup League asaga 20 gool ayuu ku leeyahay 19-kii ciyaar soo dhaafay oo uu la ciyaaray kooxaha ka dhisan meel ka baxsan Premier League oo meelaha hoose ka yimaaday. Marka waanu sugnaa Gunners. Chelsea Wrexham markay inuu ciyaarayaan ciyaartooda. Blue ayaa ciyaartan hal jeer hore u badisay, midna saaxiibtin bay ahayd oo ay galeen, maxaa la yidhahday, draw oo bareejo ah. Haddaba labadan kooxood manu ciyaarin oo manu kulmin, tartan walba kumanu kulmin tan iyo 1982-dii, laakiin maalin madaxda kooxda iskale aad u dabaaldegay markay Chelsea ku beegmeen. Marka tan iyo 82-dii maanu kulmin, markaasna kooxda reer Welsh ayaa adkaatay, Chelsea waa laga badiyey. Dhinaca kale waxa weeyaan Chelsea waa ay soo bixisay 24-kii ciyaar soo FA Cup oo ay la ciyaarayeen kooxaha heerka hoose ka ciyaara, tan iyo guuldaradii kasoo gaartay mooyaane January 2005-tii kooxda Brentford City. Pedro Neto afar gool ayuu haystaa laba ciyaarood FA Cup-ka oo seasonkan ciyaaray. Waxa uu hal gool ka dhaliyay Charlton wareeggii saddexaad, wuxuu hat-trick ka dhaliyay Hull wareegga afraad. Ciyaaryahanka ugu dambeeyay Blow wareegga saddexaad iyo wareegga afraad iyo kan shanaadba gool ka dhaliya FA Cup wuxuu ahaa Pedro 2006-dii iyo 17-dii. Manchester City ayaa iyanu habeenka ciyaarta ugu adag ciyaari doonta. Waa tababaraha Newcastle Maalid wuxuu mataqaanaa war anigu Man City isku daalnay, macnaa mar dhow wuxuu lahaa mataqaanaa nasiib wanaag, yacni inaan City isku beegmin buu lahaa. Marka Newcastle iyo Manchester City isku beeg, macnaa isku beegmeen wareegan FA Cup-ka, waa isku daalin sakan. Tababaruhu xataa aad buu necbaystay Newcastle, laakiin caawa guriga Newcastle baa lagu ciyaarayaa. Ogaada, Manchester City waxay gelaysaa maalmaheedii koob ay ku guuleysan lahayd ama ay ka hari lahayd. Caawa kan waa kii FA Cup-ka lagu kala hari lahaa. Markay kan ciyaarto Real Madrid ayay la ciyaarayaan Champions League. Champions League lugta labaad waxaa la kala ogaanaya Madrid inay soo baxday, inay Man City soo baxday. Kaasna mustaqbalka sidee lagu kala ogaan doonaa haddii sikan koob qaadaysa sideen u qaadayn. Waa another tartan weeyaan. Markay saas ugu dhamaanayso kooxda Real Madrid waxaa ugu jirta Arsenal Carabao Cup-ka, waa koob kale oo hadday ku guuleysanayaan hadday ka harayaan. Chelsea usoo galaysa miya, kadib badana Arsenal baa joogta. Marka maalmahan City wax badan la isku weydiin doonaa. Daacadii Pep Guardiola arkay shirkiisa jaraa'id saacad ugu dambeeyey, mar kale kooxdiisa wuu ka shakiyey, mar kale oo kale weeyaan waadiyaa oo ninkan kooxdiisa ka shakinayo. Waa tii maalin uu yiri intuusan kufo ninkii balaayadaas oo ku dhacaysa mugtahay, laakiin marka qaarna reality in laga hadlo way fiican tahay. Wuxuu asaga qabo waa wax sax ah. City ash ma ahan. Dadka qaar waxay iskaga soo dhegsanayaan war hadda ka horba Man City gadaal ka imaan jirtay, Arsenal ka qaadi jirtay. War Citydaas iyo tan isku mid ma ahan. Ninkan waa qayliyey, waa qayliyey, run uu sheegay. Ninkan waa saxsan yahay, ninkan been uu sheegin. Ninkan wuxuu ku yidhi ciyaartoy hadda noo jooga City 70% waa rag cusub, ma ahan raggii dhiilgarayn jiray, ka bixi jiray kulmadan in la wada badiyo dhamaadkiisa koobkan la qaado. Marka wuxuu yidhi waxaan ka shakisanahay kooxdeeda mar dhow inay ku fido. Anu Arsenal ma sheegi karo, waan Arsenal guulaha wadatay anu ma sheegi karo Arsenal, laakiin kooxdeeda inay ku doonto ayaan isdhahaya wuri. Waa ciyaartii Newcastle ay ka badin horyaalka ahayd markuu saas dhahay, waana la kufi toddobaadkan. Marka taas waxay ku caddaynaysaa reality ninka ka hadlay. City ma joogto position ay Arsenal seasonkan kaga fiicnaan karto. Wixii mucjiso gooni ku dhac waa gooni Ilaahay xaggiisa ka socda, laakiin Citydan iyo Arsenal shaas isku mid isku kab ma ahan. Number 10 u gashan nimankaas, nimankan number 9 u gashan. Waa sida seriouska ah daacad marka laga hadlo. Waa City ash ma ahan. Taas hadalkaas maalin yiri hadda markaan hadda waxaan soo dhufsaday ciyaaraha soo socda City. Hadal uu gala saacad ugu dambeeyay yiri baa jira Pep Guardiola ciyaartan ka hor. Wuxuu sheegay Manchester City inaanu ahayn complete team oo koox dhammaystiran maan macnaha.
Wuxuu yiri daacadii kooxdii hadda City maba ahan buuri koox dhammaystiran. Arteta muku dhahaa kooxdeeda galab galab waa muku dhahayo. Arteta muku dhahaa anagoo ciyaaraha soo aadan aan ku fi doono muku dhahayo. Maxaa yeelay Arteta kalsooni uu ku qabaa ciyaartooygiisa. Wuu og yahay inuu City sanadkan ka fiican yahay. Pep Guardiola ma dareensan inuu Arsenal ka fiican yahay. Marka maalin wuxuu waan kufayna, waana kufayn. Hadda wuxuu taagay kooxdeeda maba dhamaystirnaba, koox dhammaystiran hadda ma haysto yiri, laakiin waxaan aaminsanahay wuu leeyahay weli in horyaalka u dagaalamayaan oo rajadu weli aynu aad u dhiman, balse wuxuu aaminsan yahay next season in Man City ay fiicnaan doonto. Laakiin hadda wuxuu qiray in kooxdiisa aysan dhamaystirnayn, koox dhamaystiran ma ahan yiri. Macnaha hadda waa iska tartamayna seasonka ka dhiman, waa dagaalamaynaa, laakiin Cityda fiican xagaaga dambe weeyaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay Citygan xagaagan wax badan in laga sugay lama ahan buu leeyahay. Asaga xataa wuu iska rabay Citygan wax iska jacbursado ama iska baxo yaa uu koobka wuxuu rabay, laakiin mar kale ayuu saacad ugu dambeeyay kooxdiisa ku tilmaamay koox aan waxba ku jirin. Ya marka taas waa taa. Newcastle iyo City markay ciyaarayaan shay ka Newcastle badisay 70 kuwan baa badiyay. Ciyaarihii ugu dambeeyay Premier League City badisay, mar League Cup City badisay, marna Leicester City badisay. Yani City ayaantii ugu dambeeyay way soo garaacayeen, laakiin Bruno saas uma shaqeeyo, habeen ayaa soo weeraraya. Waxaad laga yaabaa inaad leedahay, oh, war nimanka maalmo dhan baa la tumayay, haddana la tumaya. Saas uma shaqeeyo maqaarka, habeen baa jira oo iska madoobaan kara, ya habeen walba waa yeelkeed. Marka City 11 FA Cup ay hore ula ciyaareen Newcastle, labadan 11 jeer FA Cup ku ciyaareen. Citizenka ayaa soo baxday laba jeer oo kamid ah oo labadii ugu dambeeyba quarter final 2020kii iyo 2003 24 City ayaa soo bixisay. Laakiin wixii markaas ka horeeyay City waxa weeyaan laba un bay soo baxday sideedii jeer ee horeysay. Marka laakiin markii ugu dambeeyay hadda labadii ugu dambeeyay City ayaa soo bixisay. Taas waa taa. City waxay Newcastle ka soo reebeen League Cup finalkiisa ku reebeen. Ma waxaa dhacday taariikhda keliya laba team oo Magpies waa Newcastle oo season gudihii laba tartan ka reeba League Cup iyo FA Cup, waxay ahaayeen Wimbledon sideed todobadii sideed sideedii iyo sagaashan iyo laba kun sideedii oo ay Arsenal middaa ina ku sameeyeen. Marka taas waa taa. City waxay barahan ku faa'iido fiican tahay angoolada la iska dhaliyo. Waxay Man City heshay saddex angool FA Cup seasonkan, labo ay ka dhaliyeen kooxda Exeter iyo hal ay ka dhaliyeen Salford. Marka intaa waa intaa iyo City. Marka Pep wuxuu leeyahay xagga dambe aanu jirnaa wuri, hadda weli mani wuri koox dhammaystiran, weli waxay tahay wuri meelo badan inaan iska soo adkeeno. Arsenal ayaantan waxay taqaanaa sida resultiga loo helo, laakiin City ma taqaana sida resultiga loo helo. Bruni wadataa, laakiin natiijada sida loo helo ma yaqaanaan. Yaa xal Real Madrid baan arkay oo badinaysa iyagoo waxba aan ku jirin. Real Madrid xal u dhamaan gaartay La Liga, sida toddobaadkan La Liga Premier League loogu kala baxay oo u muuqday in loogu kala baxo, loogu kala baxo muuqday xal La Liga noqon lahaa hadday barajaha galayeen nimanka. Xataa gool waxaa jirta birta ku dhacay, markaadan gool dhalin adaa la rabo waa sida ka. Marka xal Arbeloa ciyaarta marka wuxuu taqaanaa waxaan u ciyaarnay ciyaartan si aan u guuleysano, yaa si walba aan badino. Tan waa macnaha DNA Madrid uu ku leeyahay runtii, yani macnaha yani Madrid Arsenal hadda ay tahay kooxda yani guush sida loo gaara taqaan, haba weerarsanaato Bruno inaan ciyaarin, laakiin Madrid ayaa ah kooxda Brunigan hadda kor Messi sheegay uu yiri waa kooxda keliya resultiga garanaya sida loo gaaro. Xalay hadda ma taqaanaa halis bay nimankaas u galeen. Marka La Liga dhexda ka gal raba arrintiisa. Marka City Bruno waa haysaa, laakiin resultiga macnaha sida loo shaqshaqdo ma yaqaanaan, oo Pep wuxuu leeyahay weli ma isku filni, waa un xagaaga dambe uu leeyahay, xagaaga weli wax naguma jiro leeyahay runtii. Marka intaasu waa intaa. Marka Barcelona habeenku waxay ciyaari doonta ciyaarta La Liga iyagoo og Madrid hal dhibcood inay usoo jirsadeen. Valverde baa 94 daqiiqo gool dhaliyay al habeen xalay Madrid. Hadiiba habeenkaas ay baxsadeen xalay, wala horyaalka waa waxaa laga yaabaa inay dhici karaan, laakiin Madrid xalay hal xaba kuma jirin kawar Madrid xalay, waana badin kawar Arbeloa nacla abuugsana yaa nimankan waa kufeen baa isleedahay de. Marka waxa ku leeyahay diin eegayna midaan anagoon ciyaarayna xataa inaan result heli karno. Midda kale wuxuu leeyahay guusha muhiim bay inoo ahayd Bru Arbeloa, ya maadaama ay ahayd dhalashadii ama sanad guuradii Real Madrid ay ahayd. Marka Madrid waxaa hadda ku soo socda ciyaarta Manchester City oo ah ciyaar u muhiimsan Champions League iyo siiska inay ku guuleysan karaan in kale. Arbeloa laakiin il kooxdiisa ay fiicanta u muuqato. Xalay waxay cimaamadayeen Rodrigo oo inta kale Manchester dhaawac garoomada ugu maqnaan doona. Marka Barcelona marka caawa ciyaarta waxay la ciyaari doontaa kooxda Bilbao. Barcelona ciyaartan waxay ciyaari doontaa iyadoo saddex ciyaarood isku xiga tartamada dhan soo badiyey. Waliba waa kooxda ugu weerarka fiican seasonkan horyaalka, 70 gool waa nimankii maalood afar gool ku dhawaadeen dhaliyaan Atletico Madrid ka war. Inkastoo Bilbao markii ugu dambeysay garoonkooda San Mamés ay kaga badin ay ahayd Barcelona 2019kii, markaa hal ugu badin. Hataa Nico Williams ciyaartan wuu seegaya. Lamine Yamal ayaa aad u kacsan, waa ninka saddexdii ciyaar soo dhaafay saddex gool dhaliyay, laba gool la caawiyey, waana ninka xul iyo koox seasonkan haysta 18 gool iyo 17 caawin. Waa ninka goolashii xagaaga lasoo dhaafay uu u dhaliyay tiimkiisa Barcelona in lamid iminku dhaliyay, weliba kulamo yar, weliba seasonkii on dhammaan. Waana tan iyo 2024 25 ciyaaryahanka ku lug leh goolasha ugu badan, may caawinta ugu badan sameeyey Banooniga. Keliya waxaa ka badan Olise oo afartii ku caawin sameeyey, Lamine 35, Bruno 32. Lamine wuxuu yidhi inta kale seasonka waxaan u dagaalami doonaa koobka noo haray, waanu dagaalamay leeyahay habeen dhaweyd, laakiin seasonka still Season qurux badan buu ku dhamaan doonaa wariyo. Taa waa taa. Liverpool xalay way arsadeen oo Wolves maalmood way ka badisay Liverpool xalayna way garaaceen oo Liverpool usoo baxday wareegga xiga. Mo Salah 2 gool 6 uu iska socon badnaanayay, 11 gool uu ku leeyahay tartamada idil xul iyo koox. Dhinaca kale waxa weeyaan Robertson ayaa taageerayaasha Liverpool xasuusiyey yani qofkuu yahay. Wuxuu leeyahay anigu halkan Liverpool uma joogo leeyahay inaan waxaan ahay, waxaan galay, waxaan gudinaan muujiyo, iscadeeyo qofkaan ahay. War anu fanaandan 9 sano soo watay leeyahay, runtii wax walba aan soo siiyey. Waa inay taageerayaasha midaas ogaadaan buu. Ninkan iyo Arnold waa labada nin ee soo jiidi jiray kooxdan weeyaan. Dambeed bidix oo ninkan ka cimaamadan intaas gool caawinaya asagii Arnold iyo midig laslama soo helin kur Liverpool soo heshay. Lambar duwa fadhiyo iyo nambar bidix fadhiyo waayadan 10kii sano ugu dambeeyay yaa lama soo helin. Dadkii hore Faransiiska badaa iyo kooxii u ciyaari jiray. Mahrez ayaa xalay farta ka saaray Al Ahli hogaanka Sacuudi Pro League. 3 gool bay kaga badiyeen Ittihad, halka Benzema iyo Hilal ay iyana mataqaana guuleysteen xalay. Karim Benzema waa soo laabtay dhaawac, laba gool ayuu dhaliyay runtii. Waana Benzema oo shan gool siiyay kooxdan afartii ciyaarood ee ugu horreysay uu ciyaaray, laakiin hogaanka waxaa haya nimanka la yiraahdo Al Ahli. Marka Sacuudi Pro League still caawan waa la ciyaaraya, waana ciyaar u muhiimsan Soomaalida, maxaa yeelay ciyaarta caawa 10-ka habeenimo ee Al Khulud iyo Al Qadsiya ay ciyaarayaan, waxaa ciyaarta taa ee garsoori doona garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Carte. Sacuudiga caadi weeyaan u furan yahay, waxa uu ka mid yahay horyaalada macnaha garsoorayaal shisheeye maamuli kara weeyaan, maaha sida Premier League oo kale oo ay garsoorayaasha Premier League u maamulaya maaha. Marka Sacuudiga sida caadiga kulumada kooxuhu marka qaar waxay codsadaan markay garsoorayaasha Sacuudiga fahmi waayaan in garsoore dibadda looga keeno oo ciyaarooda maamulo. Marka runtii waa kab weyn nimanka. Marka Major Olivier iyo jireen inay maanta garsoore Soomaaliya wacdaan waxay iska dhigan tahay kab weyn. Sacuudiga u furan yahay inay garsoorayaasha wacdaan. Marka garsoorayaasha internationalka ay waca jireen oo weliba Premier League kuwa qaarkood maamula, kuwa Spain maamula ay wacan jireen, u wacdaan yiraahdaan ciyaartan caawa noo qabo. Waa ciyaar muhiim ah, maxaa yeelay labada tiim ee ciyaaraya, tusaale ahaan oo kale kooxda Khuluud waxay ka ordayaan inay heerka hoose u laabtaan, waxaana ciyaartan uu maamuli doono kasoo muuqan doono ciyaartoy Sacuudiga ka ciyaara, waa ciyaaryahanno dibadda kasoo ciyaari jiray. Laakiin Qadsiya inkastoo ay iyagu afka hore joogaan, kuwa kala hari rabaa. Marka Qadsiyana waxay mataqaanaa haysataa horyaalka 54 dhibcood, Hilaal bay wax yar ka dambeeyaan. Marka iyana waa horyaalka iyo bosaska ay Asian Champions League bay rabaan. Marka Nacho ayaa ku jira kooxda Qadsiya oo nin waaweynka ah, Real Madrid sanad dhexdaas ka soo baxay, mid kamid ah ciyaaryahanada ugu guulaha badan Madrid baanu ka hadlaynaa. Taariikh weyn runtii, waana markii ugu horeysay garsoore Soomaaliyeed uu kasoo muuqanayo horyaalka Sacuudi Pro League. Marka taas waa taa. Cole Palmer 10 gool ayuu season haystaa, inkastoo weli dhalis iyo caawin Premier League inkastoo ka jaban tahay kadib habeen dhaweyd goolkiisii. Dhinac kale waxaa laga yaabaa in Luis Diaz wala ninka markuu Barca ka baxsada ka war lacag u weysay kan oo Barca joogi lahaa wala meesha Rashford muruq weyn uu ka taagan yahay, kan joogi lahaa ka war yaa unolaan Barcelona oo Lamine iyo Diaz ku joogaan, Rafinha afka hor u jacburisid yaa wallahi ninkan nin waaweyn ka waa Liverpool ka war. Ninkan markay dhihi jireen muxuu yaqaanaa ninkan waqti badaha arwaayaa jir, waxaan kuwaan waxay ku hadlayaan bal fiiri ninkan siisa kan fiiri Bundesliga 28 gool kooxda sii dhalisay caawin, 14 gool intuu dhaliyay kooxda ayuu 14 caawiyey 24 ciyaarood. Guud ahaan isagan wuxuu dhaliyay 20 gool, 16 uu caawiyey 35 ciyaarood. Hey asir ninkii jiro yaa gagbeeya gagbeeya waa iska gagbeeya niman yahow. Waa ka xilli ninka la yiraahdo Paris Germany laba season ka hor inta laga badiyay lix sideed kulan afar jeer un bay ahayd. Season already 25 ciyaar ba afartii jeer looga badiyay kooxda Luis Enrique. Chelsea nimankan waa ka hoos bixin kartiin sidaas ash mu ahan baryahan. Waa ka xal Monaco ayaa garaacday, saddex gool ayaa looga badiyay gool, inkastoo Mbishi Monaco ay ka reebtay ciyaaraha Champions League, laakiin ciyaaraha kale sikan isla ciyaareen laba jeer Monaco badisay, hal bareeja la galay, halna markaa Bishi ku badisay. Kevin De Bruyne garoomada dib ugu soo laabtay muddo u dhaawacnaa, muddo asagu wuxuu garoomada ka maqnaa 133 maalmood oo dhaawaca. Vicario wuxuu rabaa inuu Talyaaniga ku laabto, Juventus isaga cararo, Tottenham isaga cararo. Juventus iyo Inter baa kamid ah kooxaha doondoonaya. Juventusna gool, Interna gool hay duqbaysta, Juventusna gool hay bay u baahan tahay. Marka Vicario lagu la saddexdii buu halkaa yimaaday, gool hay number 1 buu ku noqday Spurs, laakiin waxaa laga yaabaa nimankan Serie B inay aadaan. Nimanka ninkan wuxuu taabashaysanayaa in uu Italy u laabto ayuu doonaya runtii. Juventus baa kamid marka kooxaha doonaya oo goalkeeper rabaan xagga soo aadan. Marka Spalletti baan aad ula dhacsan Vicario. 17 milyan baa ninkan lagu heli karaa, waa lacag Juventus ay dhihi dhahayso waa ka bixi karnaa, inkastoo Perin iyo golayaal kale haystaan. Inter ku dhowdu Yann Sommer waa nin iska duqos 7 sano jira. Marka waa doonayaan Atletico still waxa haddii ay ninkan u ceshtaan Orlando isku doontaan leeyahay July ninkan ay soo doontaan, waa bisha June. Marka haddii bishan ay qaataan waa arki doonaa kolley nimanka ninka Mareykanka laga doondoonaya Griezmann. Argentina saacad ugu dambeeyay waxaa lagu xiray wiilka kan oo mar sheegtay inuu yahay wiil uu dhalay Maradona. Wuxuu yidhi Maradona baa u dhuuntay wuri hooyaday, sidaas daraadeed aniga Maradona baa i dhalay. Sacuudi waxaa lagu xiray arrin iibiska iibinta daraagiska, isaga iyo aabihiisa dhabta u dhalay ayaa isla xiray. Marka markii dambe ninka markii diin laga qaaday Maradona berigiisii uu ciyaartooga ahaa, meel kasta derbi kabood buu ahaa, meel kasta kubood, inta kubood, inta kubood, ilmihi yar kale fahmi waay wuxuu dhalay wuxuun dhalin. DNA uu la soo fariisan jiray ninkii uu yiraahdo waa i dhashay, DNA uu la geli jiray. Marka ninkan DNA uu fiiriyay markii dambe Manu run noqon. Marka Diego waa ninkii 86dii World Cup Argentina la qaaday, geeriyooday 2020. Marka waa inan Maradona mar yiri, ninka wiilkan waa wiil mar yiri Maradona baa i dhalay ee laakiin testigu uu been noqday. Waar asxaabta, nabadgelyo.